Burco waxay ahayd waayadii hore magaalo lagu xasuusto suugaanta, dhaqanka iyo sidoo kale ciyaaraha kubadda cagta. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku yimi hoosu dhac ka soo wajahay xasuusihii iyo waxyaabihii lagu yaqaanay. Haddaba hoteelka Haas ee magaalada Burco waxaan waraysi kula yeelanay Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cawdhiye oo ka mid ah hobollada ilaa hadda dabada sii haya fankii Burco, waxaana uu guddoomiye u yahay koox ka mida kooxaha fanka ee ka jira gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxa uu noo sharaxay sababaha hortaagan horumarka dhinaca faneed ee gobolka Togdheer.
Ariel TV waa mahadsantihiin. Aad fanka gobolka waxay ga weydiisay halkuu aa ka leeyahay, waxa weeyaan baraarujin la'aan. Haddii aan la baraarujin oo fanku wuxuu leeyahay aabbo iyo hooyo, waxa weeyaan calanka iyo madaxweynaha, calanka iyo madaxweynaha ayaa ugu dhexeeya. Waayo waxay u shaqaynayaan calanka iyo madaxweynaha wixii ku dhex jiray oo dalkiya. Marka waxay u baahan yihiin aabbe iyo hooyo sida uu lahaan jiray berigii hore. Anigu kuma jiri jirin, waxaan la jaan qaaday ka Burcee. Markaa wacyigelin la'aan, daryeel la'aan baa dhigtay maanta fanka gobolka Togdheer halka uu taagan yahay. Wanaagsanaa ee Somaliland soo mara ama gobollada soo mara ayaa ka soo baxay oo ay ka mid yihiin jilaayada waaweyn, heesaaga waaweyn. Laakiin itaalka iyagii oo anigoo intaa u aabba ahaa, halkii aanu ka soo amba qaadnay iyo halkaanu maraynay baritaarkii waxaa laga waayey. Waxa weeyaan xagga bulshada lagama waayeyne, xukuumadda iyo ciddii taageeri lahayd, ma garanaysaa, fanka iyo sportska iyo dhaqanka iyo wixii la mida, sidii xukuumadihii hore uga faa'iidaysan jireen. Halkuu aa ka leeyahay waxa weeye wixii garbaha qaban lahayd ayay leeyihiin. Kooxda Walaalaha Togdheer oo kale matal ilaa afar kooxood oo kale gobolka waa ka jiraan oo Walaalaha Togdheer ka yimi. Marka fanka gobolku halkuu aa ka leeyahay halkuu sports kale aa ka leeyahay aanu doonayno maanta in wax laga qabto xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiraduba ay wax ka qabtaan weriye.
Weli ma jirtaa wax idinkood wax ku doonaysaan ama codsiyaho arrintaasaa kaga hadasha?
Waxaa jirta, haa, way jiraan. Marka dee nala bartay codsiga waxa weeyaan halkan marayo, halka Cabdi Wadaad Yar marayo, halka Khadar Maxamed Yaasiin marayo, halka Jawaani Sooraan marayaan. Waxa weeyaan waxaa maraya kooxdii lix nin oo fanku aabbihiisu waa abwaanka iyo musicianka iyo mulaxamka, lix nin oo heesaayo oo musician oo Yurub iyo Afrika ka tuma ayaa ka soo baxay metel gobolka Togdheer. Waxaa joojin waayey dee markay gunno yar waayeen ee codsigii aanu la tagno wasaaraddii aanu noo shaqaaleeya, annagoo weli la taagan iminkana aanu dhaamiyo aan dhahay intaa loo shaqaaleeyo. Marka codsigiina laga diido dee waanu daallaa.
Abwaanka ayaa geesta kale nala wadaagay qaybo ka mid ah suugaantiisa oo uu bulshada ku baraarujinayo.
Waxaan idinka taabsiinayaa heesta uu Qaasim Jaamac Xujaale, Qaasim Macruuf, uu qaado oo macno badan ku dhanyahay heesta, magaranaysa, bulsha boqolaal kun oo sanaynu ka baahannahay yaa dhulkeenna barwaaqada Allaha boqorka ay dhigee. Heestaas waa heesta nuxurku ku dhanyahay. Waxaanan odhan lahaa wax kastoon bilownaba bisinka u horreeya iyo bele laga xijaabo, birlab cadowga laysoo baydhbaydhi weeye. Bulsho yahay baraaruga, reer Burcow baraaruga, Burhaan gaar ahaanoo bili'aadmigoo qura boqorkuugu deeqiyo wuxuu ficil burburiyaa baabiinayaa gebi buur aad u weyn oy baahiyo tilmaantu bartankeeda jeexaa wixii looga baahdiyo bina dhexalgelaysiiyo bustaan raaxo badan iyo beera laga samaystaa. Bulsho yahay baraaruga, reer Burcow baraaruga, baastada Roomiya Hindiya bariis laga keenay iyo Baraaziil way fogtee, dhulkiinan ka beerta oo intaa baaqbaaqataan, intaa badar daadisaan, biyaha ee beesarana baryadana waa lagu helaa, bigayska caddaysta oo bislaysta waxaa cuntaan. Dalkeennan barwaaqadaa bad iyo beri jiifta jeer dadkiisu la soo baxaan, bukaan iyo xanuun iyo baryo iyo iidhiib shaxaad iyo baahidu way taagan tahay. Sidii looga baxayeyna bulshada aan waxu sheegno, maanta aan baraarugno, maanta aan baraarugno, halkaa aan ka bilowno ballantii madaxweynaheennu berigii lagu doortay iyo baaqiisii aynu rumayno oo berberkiisa istaagno, beera aan qodanno oo badar aan guranno oo bigayska aynu caddayno oo.
Ugu dambayntii waxa uu Abwaan Cumar Cawdhiye baaq u diray colaadaha ka soo cusboonaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga.
Reer Ceelaf Weynow ayaanu leenahay baaqaana waanu sii diraynaa, halkaasaanu kooxdaasi ay isku raacaysaa abwaanadaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay nabarka keliyaha inugu yaallaa waa halkaasi inuu Ilaahay dawo nooga dhigo. Baleeg waxaa isdilay abtigaa iyo aabbaha, meydadka yaalla agtaada waa ilmaabtiyada iyo habar wadaagga. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo naga joojiya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.